Si fiican ayaa ku maqlaa, Cabdiweli. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan tiimka farsamada ee telefishinka caalamiga ee CNA. Barnaamijkan qaybtiisa kale waxaa idinka imaaneysaa magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Waxa aanu kusoo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Soomaalida ee magaaladani Mombasa. Waxa aanu booqanay qeybo ka mid a goobaha ganacsiga, gaar ahaana dukaamada raashinka ee ku yaala xaafadda Bondeni oo ay Soomaalidu ay u badan yihiin, islamarkaana ay halkan ay ku leeyihiin dukaamo ganacsi oo ay ku gadaan raashinka quutul daruuriga. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee dukaamadan haysta, waxayna ay inooga sheekeeyeen sida iyo qiimaha uu yahay sicirka raashinka la kala iibsado, gaar ahaana midka quutul daruuriga ay Soomaalidu aadka u isticmaasho sida bariiska. Haddii aan tusaale usoo qaato, bariiska waa dhowr qaybood. Aad iyo aadna waxaa halkan looga isticmaalaa bariiska laga keeno waddanka Bakistan ee loo yaqaano basmati riceka. Qiimihiisuna aad iyo aad buu ugu kala duwan yahay, waxaana u dhexeeya 4000 oo shilin una dhiganta $40 ilaa iyo kan ugu hooseeya oo dhan $16 una dhiganta 1600 oo shilin oo lacagta dalkani Kenya. Waxa aan la kulmay mid ka mid a ganacsatada dukaamada raashinka lagu iibiyo ee magaaladani Mombasa, isagoona inoo sharxaya qiimaha raashinka la kala siisto ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wacalaykum asalaam Maxamed, anoo ka jawaabaya su-aalaha ay weydiisay, dhammaan waa salaamaya telefishinka CNA iyo daawadayaashiisa. Annagoo ku joogna magaalada Mombasa, qaas ahaan xaafaddan Bonderi, aan ka baac mushtano raashinka isagoo u kala baxa dhowr nooc oo kala duwan, oo dhinaca bariiska ha noqoto, dhinaca sokorta ama ha noqoto, ama baasta ha noqoto, ama saliid ha noqoto, ama cabitaan ha noqoto. Sidaa su-aasha ii weydiisay, qiimaha aad buu u kala duwan yahay. Qof walbana waxay ku xiran tahay dee dhaqaalihiisa nooca bariisku gadanayo. Kuwooda ugu qaalisan waxaa la gadaa ilaa 4400, 4500. Kiisa ugu raqiisan ilaa 1600 ilaa 1650. Dhinaca baastada haddaan u wareego, waxaa iyaguna qaarkood la gadaa ilaa 750 ilaa adigu 1300, iyagoo dhinac balbalaarku isugu jira, fiinaha ahaato ama macaroni. Cabitaanka waa iyagana waa dhowr nooc. Kuwa juuskana waa jiraan oo fruit ka samaysan iyo kuwa cabitaan soodadoo kale, ayaguna qiimo kala duwan bay leeyihiin. Saliidda sidoo kale iyaduna waa iska local intooda badan, qiimahoodana way kala duwan yihiin. Kuwa raqiisahoo ilaa dadku ay wadaan way jiraan, kuwa qaaliyana way jiraan inta badan, laakiin price-kuna 20 laha inta hadda wuxuu maraya malaynaya 2150, 10 lahana 1100. Marka haddana qiimihii marna kor buu u kacayaa, marna hoos buu u socdaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inuu qiimaha xoogaa uu stable noqon doono, inkastoo hadda Ramadaanka laga baxay oo businesska in yara hoos u dhacay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada bakhaarada xaafadda Bondeni ku yaala ee magaaladani Mombasa, oo aanu booqanay, islamarkaana inoo sharxayay qiimaha raashinka kala gedisan ee ay gadaan. Cabdiweli, haddii intaasi kusii raaciyo, bishii barakeysneed ee Ramadaan ee laga soo gudbay kadib, waxa ay ganacsatada in badan oo aan la kulmay waxay ii sheegeen inuu hoos soo dhacay qiimaha kala iibsiga iyo wax kala gadashada, oo ay sheegeen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ahayd bil ganacsigu aad u wanaagsanaa, oo markaasi u ahaa bil ay si wanaagsan ay u faa'iideen, maadaama dad badan oo muslimiin ah ay ka adeegan jireen, maadaama magaaladani Mombasa oo ah isha dhaqaalaha ee dalkani Kenya, dekadii ay ku taallo ugu weyneed bariga Africa oo ay ka adeegtaan wadamo badan oo ka mid ah kuwa bariga Africa laga soo dejiyey raashinka. Ayaa waxa ay inoo sheegeen ganacsadaas la kulmay in ganacsigu aad u wanaagsanaa, isla markaana uu ahaa mid ay aad iyo aad u xasuusan doonaan, laakiinse haatan iyadoo jimcadii koowaad in ganacsigii uu hoos usoo dhacay, ama idhahde jimcadii labaad idhahde uu ganacsiga hoos usoo dhacay, taasina ay ku macneeyeen in dadku ay aad usii adeegteen bishii barakeysan ee Ramadaan, haatanna ay filayaan bilaha hoo socdo in ganacsiga uu dib usoo laaban doono. Cabdiwelio, Cabdiweli, sidoo kale waxa aan la kulmay qaar ka mid a ganacsatada raashinka ee magaalada Mombasa ee aan Soomaalida ahayn. Waxay muujiyeen cabasho xoogan oo ku aadan in qiimaha sokorta uu yahay mid isbedbedelaya maalimo maalinta ka dambeysa, taasina ay isha Eedda ay ku hayaan in ay tahay dadka ganacsatada ah ee sokorta dibadaha ka keena qaarkood, oo ay sheegeen in ay iyagu qiimaha sokorta iyo kala iibsigeeda ay iyagu xakameyneen haatan. Waxayna ugu baaqeen ganacsatadaasi sokorta keentay dalka in ay u naxaan oo ay u turaan dadka isticmaalayaasha ama dadka adeegsada sokorta oo ay isticmaala, oo ay sheegeen in mararka qaarkood ay xamili waayaanba qiimaha oo markaasi ah mid aan totally aan fadhin. Waxa ay inoo sheegeen in marka sokorta suuqa kasii dhammaanayso, dadka bakhaarada waaweyn ay sokorta ugu jirto ay xirtaan si ay u sugaan ilaa sokorta suuqa ay ka dhammaato, kadibna sicir cusub iyo qiimo cusub ay la soo baxaan, taas oo dhabarjab ku ah ganacsatada yareereed iyo weliba sidoo kale dadkii adeegsanayay. Waxay ugu baaqeen dowladda iyo ganacsatadaasiba inay fadhiistaan oo ay qiimaha sokorta ay dejiyaan. Tusaale ahaan, waxaa kiiska sokorta ee 50-ka kiilaa uu mararka qaarkood uu gaarayaa 5000, halka uu mararka qaarkoodna uu imaanayo 3000, oo u dhiganta waa $50 ilaa iyo $30. Marka waa qiimo aad runtii u kala gedisan, maalin hadduu inta joogo, maalinta kale inta joogo inay tahay waxa ay aad uga cabanayaan dadka ganacsatada. Waa kan mid ka mid dadkaasi oo aanu la kulnay oo arrintaasi inoo sharaxaya, afka Kiswahiligana ku hadlaya.
Kwa majina ni Patrick, mfanyabiashara ndogo ndogo mjini Mombasa. Tunaongelea kidogo tu juu ya bei ya vyakula, sukari, unga, mchele, mafuta na matumizi ya kawaida ya watu kwa ujumla. Kusema ukweli, wakati wa Ramadhan biashara ilikuwa mzuri kidogo, haikuwa mbaya sana, lakini kwa saa hii imeanza kuharibika, kwa maana ya kuwa sukari inapotea hapa, na sukari haina bei maalum. Leo bei hii, kesho bei ile, kesho kutwa bei ile, na mafuta. Sasa iko na adhiri wafanyabiashara wenyewe na watumizi, inakuwa ni matatizo. Wito wangu, wafanyabiashara wangeweza kuungana, waone vile wataweza kuweka bei moja ya sukari.
Cabdiweliw, dhinaca kale haddii aan intaas uga gudbo dhinaca iyo raashinka, waxa aan booqday suuqa xoolaha nool ee bartamaha magaalada Mombasa. Mombasa marka laga hadlayo suuqa xoolaha nool, waxaa lagu iibiyaa oo keliya ariga qaybihiisa kala gedisan, haddii ay noqon lahaayeen ido iyo ari cadka. Lama keeno bartamaha magaalada suuqa ku yaala ee xoolaha lagu iibiyo lo iyo geel, labada looma keeno. Waxaa la geeyaa magaalada Mombasa duleedkeeda, halka lagu magacaabo Kiwanja, oo ah goob ay Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa halkaasi la keenaa. Laakiin suuqa aan haatan booqday ee xoolaha lagu kala iibsado waxaa lagu iibiyaa oo keliya raashinka aan idhahdee xoolaha laga keeno gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ee dalkani Kenya. Waxa aan u kurgalay qiimaha la kala iibsanayo ariga oo aan la kulmay mid ka mid ah dadka ganacsada ee xoolaha suuqan keena. Waxa aana kala sheekaystay qiimaha iyo weliba sidoo kale sida uu isku bedelayo, isagoona inoo sheegay ilaa iyo inuu udhexeeyo $85 ama 8500 neefka ariga ee hilboon, halka neefka hoose ama neefka yar uu marayo 4000 oo shilin, una dhiganto $40 shilinka dalkani Kenya ama dollarka marka la eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macalin Abubakar Haliil Colow. Anaa Abubakar Haliil Colow eh. Waa Bambaasaan joogaa, suuqa arig meesha lagu gado Kikwani. Arig waa meesha ku iibinaa, nafba suuq buu iska leeya. Waa beec kasta waa laga helaa ariga. 6500 waa la helaa, 8500 waa la helaa, 7 iyo 5 waa laga helaa, 6 iyo 5 iyo 5 waa laga helaa, 4 iyo 5 waa la helaa, afarta waa laga helaa.
Marka waxaa iga horantaa 4 ilaa iyo 8 iyo 5 ayaa qiimaha u dhexeeya. Mar dhawitaan sii hadleyna waxaa igu tiri xataa qaarkiis 10 ayuu marar gaaraa kan ugu burbuuran. Marka qiimahaasi aad gaaraysaan aad ku gadaysaan xoolaha muxuu ku salaysan yahay? See ayaa u kala qiimaysaan xoolaha?
Xoolaha maxaa lagu kala qiimeeyaa? Beeci lagu kala helo. Nafka weyn beeciisa waa qaal, koraba qaal looga soo gataa. Halkan iguma haddana waa ina adna wax ku dartaa oo wax kasta uu kor u fuulaa. Kan yarna beeciisa uu hadduu hoos u jiro waa in suu beecaadi ku socda ma xoolaha lagu wadi karaa oo lagu gadaa. Hal beec ma taagnaan karaa. Xoolaha isku mid ma, waa kala weyn, waa kala yaryihiin. Naf kastaa beeciisa maa lagu iibiyaa.
Waa gartay. Hadda waxaan ku jirnaa jimcadii koowaad ee ka soo wareegatay ciidda ama bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan ugu maqaalaha in idinka ganacsata ahaan aad aad uga cabanaysaan inuu suuqa hoos u dhacay oo suuqa uu aad haatan u yaraaday. Marka sababaha arrintaasi keentay maxaa kow ka ah?
Suuq darrada waa jirtaa. Suuqa suuq ma jiro magaalada, suuq la'aan baa ka jirtaa. Xoolaha si fiican looma gato, si la rabo looma helo. Naftooda xoolaha suuqooda hoos ugu jiraa. Waa iibka sidii uun suuqa u socdo way sidii dadka lacagta la'aanta iska jirtaa waqtimaan oo kale. Marka ciidda waa farax oo dadka oo dhan farax baa loo gadana xoolaha, in farax loo gato oo ilmaha laga farxiyo oo sidaasaa loo gataa.
Laakiin hadda waa yaraada hoos.
Hadda hoos uu dhaco, haa, dadka waa yaryahay, hadda waa yaryahay.
Intaasi haddii aan u gudbo, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha ee magaaladani Mombasa oo aan kula kulmay gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd ee Khamiista suuqa xoolaha lagu kala iibsado ee magaaladani Mombasa. Aan idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka ka dhiman iyo saaxiibkay Cabdiweli oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee telefishinka caalamiga ee CNA. Jimco wanaagsan, Cabdiweli.